Waxaa dhacday in Ismaaciil Aarka uu salaamay degmooyinka ay Muqdisho ka degaan qabiilkiisa.
Aaway ciyaal Bondheere? Farta taaga. Ye. Yaaqshiid meeday? Ye. Shangaanina? Ye. Shibis meeday? Ye. Madiino? Ye.
Bal arka. Warma Manchester United iyo Arsenal baa ciyaaraysa mase Real Madrid iyo Barcelona? Waxaan show ma aha, waa ka badbadi, saaxib.
Wallahi si wanaagsan buu u hadlaya.
Sharmaake Cabdinaasir Barre, Sharma Boy, balfiir wuxuu samaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan bartayda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Haddii aad ciiday shalay, maasha Allah, maantayna waxaan ku leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Waa tahay, sida aad la socoteenba, horeyne aad u ogeydeenba, magaalada Muqdisho habeenka ciidda waxaa dhegsanaay laba show. Show wuxuu u dhegsanaay fanaaniinta martida ah ee Hargeysa inooga yimid ee kala ah Axmed Aarshe iyo gabadha ugu quruxda badan fanaaniinta fanka ku jira, Najmo Nashaad, iyo wuxuu u kala dhegsanaay ninkan la leeyahay Ismaaciil Aarka. Waa gartay. Halkaas markii ay joogto, waad ka warqabtaan oo waa ka hadlay in Ismaaciil Aarka asalkiisii hore u ahaay xirow ku fashilmay Muqdisho, aaday Hargeysa, soo laabtay isagoo ah fanaanka uu maanta yahay. Ismaaciil markii uu Muqdisho ku soo laabtay waa abaal dhacay oo dadkii asaga ka dhigay wuxuu ahaay wuxuu yahay maantay ayuu ku abaal dhacay, wuxuuna bilaabay inuu qashqashaado gabadha yar ee fanaanadda ah iyo wiilka martida ah ee Axmed Aarshe ah. Showgoodii ayuu qabyaaladeeyey, showgoodii ayuu maaragtay musuq maasuqay iyo waxyaaba aan loo baahneen, fanaanne aan ka suuroobin, fanne aan shuqul ku lahayn. Waxyaabahaas haddii aan idiin bidhaamiyo, waxaa ka mid a qabyaaladda. Anigu caadiyan qabyaalad la yaabi maayo oo Soomaalidoo dhan baa isqabyaaladeeda, laakiin qabyaaladdu mar bay xalaal tahay, marna waa xaaraan. Qabyaaladdu waxay xalaal tahay oo ay soconaysaa oo ay dhadhan leedahay markii ay timaado siyaasad ama awood qaybsi, laakiin qabyaalad fangashay waa qaabdarro, xalaalna maahan oo waa xaaraan. Waa siday Ayuub Kaarlo la tahay. Barkee dad badan oo waxaa jira aaminsan in anigu aan ahay qabiili googo'ay. Muhiim maahan dadku waxay aniga iga aaminsan yihiin, ee waxaa muhiim ah markaas ayada ah qodobka taagan sida aan u wajaho. Aniga dhalasho hadday noqoto, waxaa xiga Ismaaciil Aarka, laakiin walaalkaa haddii laga gardaran yahay u hiili, hadduu gardaran yahane qabo. Anigu taas baan isticmaalay oo Ismaaciil Aarka waataan runta u sheegoon ku idhi: "Warniyahow, edab yeelo, dadkan shalay adiga markii aad u tagtay kuma aysan faquuqine, Muqdishaad joogtaahe, niyahow fanka ka daa fidnada." Waa iga diiday. Ka hor inta uusan qabsan showga waa wada hadalnay, laakiin waxba kama soo naas caddaan oo waa ugu gacan seeray baaqyadii aan u jeediyey. War inaan idinku daaliyey ma rabee, walaalkay Aarka waxaan uga digayay xalay ku dhaceen. Xalay showgiisa Markii uu soo galay masraxa ayuu mar kale qabyaalad sameeyey. Wuxuu sameeyey wax aysan jeclaysan dadka yar ee aan badnayn ee yimid showgiisa ayuu haddana sii qabyaaladiyey. Waxaa dhacday in Ismaaciil Aarka uu salaamay degmooyinka ay Muqdisho ka degaan qabiilkiisa.
Aaway ciyaal Boondheere? Farta taaga. Ye. Yaaqshiid meeday? Ye. Shangaanina? Ye.
Boondheere iyo Yaaqshiid waxaa dega dadka asaga ama qabiilka uu ka soo jeedo Ismaaciil Aarka.
Shangaanina? Ye.
Shangaani la mid.
Shibis meeday? Ye.
Sibis waa weliba wuxuu tirinayaa degmooyinka ay degaan dadkiisa. Waana fanaan Soomaaliyeed ninka sidaa sameynaya, maadaama uu heesayo oo dad yar ay u yimaadeen. Odayga wuxuu u qaatay in qabiilkiisa keliya ay meesha joogaan.
Madiino? Ye. Wardhiigley? Ye. Ciid wanaagsan.
Bal arka, markii uu masraxa soo koray wuxuu salaamay degmooyinka ay dadkiisa ka soo jeedaan. Waa tahay, Ismaaciil waa fashilmay oo showgiisane ma aysan imaan xataa 100 qof. Wuxuu noqday show fashilmay. Laakiin Ismaaciil Aarka haddii uu taladeyda qaada lahay ama talada dadka asaga ku dhow dhow ama talada fanaaniinta, ma uusan fashilmi lahayn, because Ismaaciil waa nin wakhtigiisa ku jira. Ismaaciil waa fanaan wakhti xaadirkan kamida fanaaniinta ugu shidan. 20 jir intuu geed ka boodo ou tala ka boodaa.
Wallahi si wanaagsan buu u hadlaya.
Halkaas ayadaa markay joogto, odayga showgiisii waa fashilmay, cid timidna ma leh. Bal ila daawada, ilana arka wacdarihii Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe iyo fanaaniinta reer Muqdisho oo aan doonaya caawa inaan cimaamadda ku tuuro. Ma ujeedtaan? Fiiri, show haddii laga cadaalad sheegayo, kan baa laga cadaalad sheegay. Fiiri, kaamirada kor baa looga qabtay. Waxaa safan waa dad. Ha maaha wa Michael Jackson maaha ninka heesaya, mana ahan isag 50 Cent. Waa Axmed Aarshe usoo baxeen iyo Najma Nashaad, waxaana garbahooda taagan xidigihii Muqdisho. Dhinac waa Sharma Boy, dhinacan waa Sakariye Kobciye, Maslax Mideeye, Xamdi Bilan. Kaala iska arag. Waa la yaabay, waa la yaabay, war waa la yaabay, waa la yaabaan kuuri, waa la yaabay. Okay, bal arka. Ciyaar baa socoto, ma Manchester United iyo waxaa ciyaaraya Arsenal. Waxaanu normaal maaha, kan show maaha. Horaan u sheegay, Axmed Arshe wuxuu dhigayaa waxaan hore loo dhigin, waxaan hore loo dhigin ayuu dhigayaa. Falfiiri wanaagga, walaalnimada, dadnimada reer Muqdisho. Bal ilaa eega, war reer Muqdisho waa gob. War fanku qabyaalad ma aha. Waxa kale aan qabyaaladeenno. Anigaan kaarla ah aadinkugu hormaro. Markay noqoto awood qaybsi, markay noqoto isheeg muxuu ahay siyaasad, waa normaal. Barkii 4.5 baa lagu qaybsadaa siyaasadda. Xaq baa u leedahay inaad dadkaaga u doodo, laakiin fan qabiil shuqul kuma leh. Walaalkay Ismaaciil Aarka taasuu ila fahmi waayo. Areemuga Muqdishoaan joogaa, unuka iskale Muqdisho, unuka leeshuu ku qabsanayno. Bal waa kaasahay Abgaal, Abgaal xalay ay kuu buuxi lahaayeen haddii qabiil wax tarayo. Bal waa kaasahay show dambe qabsay, unukaa la dheh. Waa eede, waa eede, unukaa iskale Muqdisho, unukaa iskale. War fan qabiil male. Walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, laakiin fan qabiil male. War fanaan aadan isku qabiil lahayn aad dhegaysanaysaa. Fanaan Reerkiisa iyo reerkaaga oo aysan dameeradu israacin ayaad dhegaysanaysaa.
Waa run.
Bal Ilaah kugu dhaariyey, ma been baa, walaalayaalo? Ma been baa? Been maaha. Bal ark. Bal saakare waa jimce bunyahehe.
U samee salo.
U samee saloon ciyaalkii Muqdisho salo. Arsha balaaya ku qaada ilmihii laga waalay. Bal arka. Warma Manchester United iyo Arsenal baa ciyaaraysa mase Real Madrid iyo Barcelona? Waxaan show ma aha, waa ka badbadi saaxib. Warree Muqdisho, nacallaa shaydaan ku yaalay, cimaamadda idinku tuura, cimaamadda, cimaamadda hadday cimaamadu jirto.
Haddii gobi jirto iyaga.
Hadday gobo jirto, cimaamadan ku tuuray reer Muqdisho, cimaamadan ku tuuray, cimaamadan ku tuuray reer Muqdisho. Hadday cimaamadu jirto, cimaamadaa idinku tuuray, nacallaa idinku yaalay, cimaamadaa idinku tuuray. Gobodhasha reer Muqdisho. Sidoo kale waxaan cimaamadda ku tuurayaa walaashay Xamdi Bilan iyo walaalkay Sakariye Kobciye. Nasab baa tihiin. Sharma Boy, xidiga magaalada Muqdisho, Ilaahay baan ku dhaartay, Sharma Boy waa nasab. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, Sharma Boy wuxuu sameeyey arka. Fanaaniinta reer Muqdisho, adinkana cimaamadiinna, Xamdi Bilan, Sakariye Kobciye, Maslax Mideeye, kulli dhammaan cimaamadda tuuray, tuuray cimaamadda aniga tuuray. Bal tuuray cimaamadiinna, yaa haysa kara? Yaa haysa kara? Bal eega meeshan, bal fiiriya. Sharmaake Cabdinaasir Barre, Sharma Boy, bal fiiri wuxuu samaynayo. Waa 20 jir. Qabyaalad ma la yaqaan. Fiiri, fanka qabyaalad male. Fiiri, ana Hawiya ah, fiiriya, ama Ars waa Isaaq, Arke waa Abgaal, aniga Duzubla asna waa Abgaal. Fiiri, Sharma Boy waa nin Majeerteena. Fiiri, fan qabiil ma leh. Aniga siyaasad markay noqoto kale macquul, ile 4.5 aa wax ku qaybsanaa, laakiin fan qabiil ma leh. Reer Muqdisho markay noqoto fan qabiil shuqulku ma leh. Waryaa fiiri, Hargeysa markay fanaaniinta reer Muqdisho tagaan, kal iyo laabaa loogu lisaa, madaxaa la saartaa, waa la bumbuuniyaa, meel walbaa la geeyaa. Xamdi Bilan baa tagtay, waa aragtay, Mursal la soo haystay, Axmed Aarsi la soo haystay, kal iyo laabaa loo soo bumbuuniyey gabadhaas walaasheena. Si fiicanaa loo soo sharfay, ayadoo faraxsanay soo laabatay. Dayaxdal Nushahan uu wato hadda ark, Dayax Carab Hargeysa waa tagaa jira abu. Qadirkeeyo waa tegay, waa loo shiday. Imise fanaanaa tagta, walaalow?
Waa badan yihiin.
Waa tahay.
Sida aanad fanaanka ku dhegaysan heesta, adigu marka qofku markuu heesta dhegaysanayo wuxuu dhegaystaa qabiil mise heesta macaankeedu dhegaystaa?
Heesta macaankeeda u dhegeystaa.
Dee iminkana fanku waa sidaa.
War aniga jareer baan dhegeystaa, maxaa ii galay 50 Cent?
Dee midhahan baad ku dhegaysanaysaa.
War maxaa ii galay aniga 50 Cent waan dhegeystaa iyo muxuu ahay Tupac, maxaa ii galay?
Waa ka helitaan aad ka heshay.
Ma isku qabiil baan nahay?
Maya.
Ma isku diin baan nahay?
Maya.
Ma isku dhaqan baan nahay?
Maya.
Ma isku dal baan nahay?
Maya. Wax walba waa ka helitaanka.
Sidaas wax u fahma Ayuub Kaarlo, siduu wax u fahmay waa u fahmi weyda arko, waana ku haysataa. Sidaas iyo nabadgeliyo. Waa reaction aan ka bixinayay wixii xalay ka dhacay iyo wacdarihii magaalada Muqdisho, iyo in magaalada Muqdisho xalay ay u xidhne wiilka dheer ee reer Hargeysa Axmed Aarshe iyo gabadha quruxda badan ee Najmo Nashaad. Intaasay iga eg tahay. Sidoo kale heese badan ayaa soo baxay, reaction ayaana ka bixi doonaa insha Allah ilaa iyo berri, ilaa iyo berri dambe. Shaqo badanaa ii taalla, Ramadaanka waa laga baxay. Waa tahay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtay waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Like garee muuqaalkan si uu u gaaro meel walbo. Waxaan leeyahay reer Hargeyso, waan idin jecel lahay meel walba oo aad dunida joogtaan, iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Siyaasad waa isku diidi karnaa, laakiin
Fan iskuma diidi karno.
Fan iskuma diidi karno, wada dhalasho iskuma diidi karno, luqad isku luqad baan nahay, isku diin baan nahay, dee isku dadkii baan nahay. Annagu siyaasad marka ay timaado sida ay tahay baan u wajahay. Aniga Kaarla ah ahaanteyda, wixii markaas jira sida ay ila tahan u wajahayaa. Marmarka qaar waxaa jirta aadan ijeclaysan ama aadan jeclaysan waxaan ka hadlayo, marmarna waxaa jiri karta inaad jeclaysato. Mar walba waxaa muhiim ii ah in aniga waxa aan ka hadlayo aan ka run sheegayo. Fikirkaaga ama waxaad adiga iga aaminsan tahay waa wax adiga kugu kooban, laakiin mar walba anigu waxaan ka hadlaa wax aan u arko inay yihiin xaq. Guulaysta.